Sawirkan aa ujeedaan waa nashqada ay rabaan dadka oo Said Cali uu ka gubay gabadha oo ah Luul. Familkeeda waxay leeyihiin sida tan maalinta la tooganaya dharkan loo soo xiro.
So marka qoyska Sayid Cali waxay bilaabeen in runtii si qoto dheer ay wiilka u difaacdaan.
Dilka walaasha Luul Cabdicasiis 2 sano ayay ku sii dhowdahay, ilaa iyo haatanna wax cadaalad ah dunida maysan keenin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala socod, subscribe muuqaalka la galay, commentigan labada qodob bal wax ka dhaca. Haddaba waxaa lagu balansanaa, saa ognahay, bishan Sebtembar toogashada Said Cali. Maxaa kusoo kordhay? Qodob dambe waxaa ku fiiri doonaa ceebtii adduunka ayaa dhacday kadib markii laba gabdhood oo Soomaali oo caan caan dhalaa taqaaniin ee isku dagaaleen hal nin oo Eritreyaan ah. War maxaa dhacay? Rag la-aanna ma jirtee, maxaa qaldan gabdho? See camal maxaa noo ceebeynaysiin? Arrinta Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad, maadaama kiis weyn uu yahay, dibna uu dhiga. A eegno qodobka hore. Waxaa loo balansanaa, sida looda ogyahay, dhowaan in la toogto Sayid Cali Macalin Daawud, inkastoo waqti kasta la toogan karo. Haddaba maxaa kusoo kordhay? Waxaa kula wadaagi doonaa hal qodob oo Sayid Cali toogashadiisa dib usii dhigtay, taasi oo ah in isbuuc amba maalmo in Sayid Cali uu sii noolaa karo. Qodobkaas intaan kula wadaagin ka hor, sawirkan aa ujeedaan waa nashqada ay rabaan in loo toogto Sayid Cali. Waxay leeyihiin waxaa soo diyaarinay dharkiisa, macaawistoo gasho lahaa, funaanadoo gasho lahaa maalinta la dilaayo ayaa soo diyaarinay. Dowladdana waxaa ka doonaynaa in Sayid Cali maalinta ay tooganayso in dharkan ay u xirto. Waa sida ay leeyihiin faamilka Luul oo ah xaaskiisii uu gubay Sayid Cali. Dowladda ma ka aqbali doontaa? Qofka la tooganayo xaq uma laha qofka wax loo tooganayo inuu dhar siiyo. Dharka lagu tooganayo qofka la dilaayo waxaa u xirto dowladda, dowladda u xirto. Marka Luul qaraawadeeda lagama aqbali doono kiiskan sida ay la taha waaye. In laga aqbala macquul waaye, maadaama dhar uu yahay, laakiin ma garanayo sababtay ku doorteen dharkan, ma garan karaani maxay u doorteen. Ya haddii xataa dhar wada gaduuda ee dooran lahayn, waxaa dhihi lahay mogtay at least wax yar gabadha laga dila dhiiggeeday rabaan, laakiin dharkan oo noocaan ah ani ma garanayo sababtay u doorteen. Laakiin muhiimaddu waa in Sayid Cali xadka lagu oofiyaa. Familka Luul ha iska daayaan dhihi lahaa, dhar iyo ku mashquulin. Haddaba muxuu yahay marka halka qodob ee dibka u dhigay Sayid Cali in la togto? Waxaa leeyahay odagu waa xanuunsan yahay, sharcigana ma qabo in la toogto qof xanuunsan, lama toogan karo ilaa qofkan laga daaweeyo oo mataqaanaa la baaro, isagoo taama oo fiican unbaa qofkaasi la toogan karaa. Marka waxaa leeyahay Sayid Cali waa xanuunsan yahay, xanuun daran ahaayo, xabsiga ku dhex xanuunsanaya, qof fiyow maaha. Wuxuu shoog ka qaaday maalmihii la dhahayo waa la dil rabaa ayuu shoog ka qaaday. Tan marka waxay dib u dhigi kartaa Sayid Cali isbuuc ayay dib u dhigi kartaa ilaa laga daaweeyo. Waxaa leeyahay gaas daran ayaa haayo odaga, uu iskala dhacaya, marbuu mataqaanaa miirka ka tegaya. Marka dadkan waxay leeyihin loo kolba waa la dili lahaaye, maxaa loo daahinayaa? Qodobkaasaa dib u dhigay Sayid Cali dilkiisa, waana arki doonaa insha Allah maalmaha soo socdo. Aa gudagalna qodobka dambe. Alla ceeb badana Soomaali, haddaan ceebaa noo soo hoyatay. Rasmi Rays oo wada garanaysaan iyo Ayaan Dhalad oo sidoo kale aad taqaaniin ayaa hal nin oo Eritreyaan isku haysto, hal nin oo Eritreyaan isku dagaal. Naaninka anaa jecel, anaa kaa horbartay, maxaa noo ceebeynaysin? Rag la-aan ma jirtee, ceebtan maxaa waay dumarow? Ijaafadan iyo ceebtan maxaa waay? Nin Eritreyaan oo diintoo haysta xataa aan garanayn maku dambaabi kara kolley inuu islaam yahay, laakiin markaa fiirisid libiskiisa iyo qaabka timaha rasta uga dhigta iyo dhaqankiisa noocaas u yahay, inaad isku dagaashiin idinkoo gabdho Soomaaliya sharaf leh ah, ceeb waaye, wax laga naxa waaye. Marka waxaa idin dhihi lahaa kiiskan ka laabta, war ceebtan anaga hanoo soo jiidina. Gabdhow, gabdhow, is ilaaliya, waxaan ceeb waaye, wax laga argagax waaye. Ila daawada bal ayagu waxba aan isku reebanin. Codkii xalay ee soo duubtay Rasmi Rays iyadoo aada u xanaaqsan, jawaabta Ayaan Dhalad iyo weliba dadka maxay ka dhiman ka dhista qaybta komatiga. Bal muuqaalkan labada qodob wax ka dhaha.
Waa dhug waxaa la yidhi Rasmi Rays iyo waxa weeye wiilkan Eritriyaanka hooyadii Soomaaliga tahay ayaa muddo 5 sanaa sheekaysanayay. Ayaan Dhalad unbaa tiri wiif jugdam daf, ninkiiba isagayba isjeclaadeen. Shantii sane wif hawadaa lagu cunay. Haye, 20-ka bishuu meher ku dhacaya. Somali Star baa soo gudbiyey. Hodhodhoy, iyaguna block bay si saareen baa layidhi. Xaggan u yaro wareey. Ninkii Cabaas ahaa ee Rayaan Bajaaj qabi jiray, Snapchatka oohin baa ka socota. Waxaan maqli jiray xalaashiis xumeeyow, Ninkii ilmaha hooyada u dhasho xumeeyow, saasaan unbaa ku dambay, oohin baa ku dambay. Maba xumay, ha ooye, waan loo ooyi lahay oo inta xaq buu ulahaa inaan la oyno. Bishii baa la dhaafay. Istaahil baa xalqad xalqad musalsalkeeda noogu socday. Iminka sharciga bay noo maraysaa. Ballantii shaqada wiilkaan sugaynay intuu 7 iso shaqada soo fasax qaadanayo, jikili jikili dhag sii gudubto, walac baanu sugaynay, uur baan musalsal baa noo socdaa. Iminka sharcigay noo maraysaa iyo ballantii in shaqada laga soo fasax qaatee. Cabaas, miyaad iska oyeysaa bishii oohinta lasoo dhaafiyey? Midda kale, live intaad soo gasho laba hees iska tuurataad iska baxday. Liveka noo ballana baa tiri, maxaad noo sheegi lahayd? Kii xaaskiisa soo qarxinayso adiga maaha, kii islaantiisa dhacayso adiga maaha, gabadhii ay kaa dacwanaysa kaa ooyeysay, ilmo qurqurux badan cadcad ku haysa, iyaduna live qoraal bay soo qorta, wir bay ku tiri soo hadal ama soo hadal qaad, afaarahayga soo gal. Runtaa dadka loo sheegaya. Marka waxa weeye, Allah isu kiisakhro, ubad baad isku dhasheenay, laakiin waxaan kugula tarinayaa afkaaga intaad xidhatin inaad danahaaga iska raacato oo afaaraha gabadha iskaga baxdo. Bisha dambe oohinta nooga dhig. Iminka musalsalka Istaahilba kaaga daranka qoftii la oranayay Sihaam Tahliin wiil bay guursanaysaa, Ilaahay isu barakeeyo, waaba la yidhi, waa la meheriyey, arooskii baa la sugayaa. Nalkaay maxaa jira? Ma ogeyn ninku inuu naag soo furay, in adiga lagu furay ma ogeyn, ninku inuu garoob yahay ma ogeyn. Saa warka noogu sheegtaa garan weyn. Markaasaad noo soo fadhiisatay, waxaa tidhi war baan idii hayaa, idaaya, waxba Snapchatka ha igu soo dirinina. Saa warka noogu sheegtaa garan weyn. Wallahi waa xariifa. Iminka warkii noo sheegta walaale, noo dhamaystir, noo dhamaystir xanta ama naga daa. Wixii isfurayay, wixii isqabayay, wixii kala dhalay, calafkaa dhammaaday, kuwana calafka Ilaahay isugu daray. Wabilaahi tawfiiq. Istaahil ha naga qasinina filinkeeda musalsal inaba xantii boon iska daynay. Istaahil baa xantiina daysiisay.
Naagta waxaa tahay ayadoo la qabo oo saajin uu qabo nimanka kale la tumanaysay, special wiilka Cabdallaha ah, magaciisana waa aqaana, waana isku fiicana. Haddaa nii dambe soo dhahdid, straight cadeemahaaga keenaya. Naagta waxaa tahay Mustafa Dollar iyo saajin oo saaxiibe ah Mustafa Dollar la tumanaysaa tahay, maanaad iga xishoonaysaa? Xishoodkii mar horu kaa tagay. Naagta waxaa tahay walaasheed Suleeqa oo inadeerteed ah nin ku haysatay, ma anaad ii daahaysaa? Naama xishoosaa? Heshiis iyo islaamaanta loo tago eedooyinkii rasmiha layga qabtana ma rabo. Naag fiicanaas kasoo dhigaysa, aniga ma tuugsana, aniga saan ma yeelo, aniga baq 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 meel kama ooyo. Halaha ku kala duwanaha waxay tahay, ma garanaysaa? Adoo kusoo kortay nin joogo, maxaa aragti ku laaban? Naagta saaluunka intay furtay wax wax ka iibsado ama wax wax u imaado intay weyse, ilaan dadka dhan way naceen, kibirkii waxay ku naceen iyo isxayeysiinta iyo maanta dhan baqbaqda aan meela jirin loo haystay. Intaasoo bilood kirada loo aruuriyaad ahayd walaal. Naagti waxay ahayd gaariga isagoo laga jiidanayo intaasoo bilood lagu leeyahay gaarigeeda maalinba meel ku qaranaysa, ileen dadka waxaa ugu sheekaysa kaash baan kusoo qaatee. Suleeqa ka daysata hataa gaariga lacagtiisa deynta yaraade arrimo kale ay haystaana kadib gaariga deyntiisa ku bixiso lagu soo ogaado. Naagta waxaa tahay ee wax walba xalaal u yihiin, aan xishoonin, ma fahante? Aniga ma baqo, dagaalna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa, laakiin waxaa isku dayda adiga adoo dadka u jiilaysid inaad nabad sameynaysid, inaad dhaga hadasho, inaad dadka cuntid. Aniga wax aad iga qaadaysid Ilaahay abuurta ma jirto. Adiga iska dhaafi, boqolaal kale iskaga kalsoona inaan meel iska saari karo, laakiin haddaad naag tahay reer caddaa soo istaagtid magaalada Nairobi waxay qabtaa meelo badan oo maxaa la dhihi jiray dee cillo la tago sida Karura Forest. Igu ballanso inaa intaa kaa imaado adoo meed ee lagaa soo qaadaya. Anaa huwa taas.
Teeda kale, naag waxaa tahay familkeeda usoo shaqeeyeen, anigana waxaa ahay naag iyada nolosheeda zero kasoo bilaaday. TikTok intaa geshida anoo dhahay waa baahanaha, lacag halisiiyo, ma soo helaysid. Waxaa aragta Rasmi oo cimaamad loo sameeya, dadkayga ila jeclaaday, waayo dadkaagaa ku nacay. Mafahante? Meeshaad soo gasho waa lagaasii dhaqaaqaa, sababtoo ee fadaraa noqotay, bini aadan ma tihid. Naagta waxaa tahay ayadoo la qabo oo saajin uu qabo nimanka kale la tumanaysay, special wiilka Cabdallaha ah, magaciisana waa aqaana, waana isku fiicana. Haddaa nii dambe soo dhahdid, straight cadeymahaaga keenaya. Naagta waxaa tahay Mustafa Dollar iyo saajin oo saaxiibe ah Mustafa Dollar la tumanaysaa tahay, maanaad iga xishoonaysaa? Xishoodkii mar horu kaa tagay. Naagta waxaa tahay walaasheed Suleeqa oo in adeerteed ah nin ku haysatay, ma anaad ii daahaysaa? Naama xishootaa? Heshiis iyo islaamaanta loo tago eedooyinkii Rasmiha layga qabtana ma rabo. Naag fiicanaas kasoo dhigaysa, aniga ma tuugsana, aniga saan ma yeelo, aniga baq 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 meel kama ooyo. Halaha ku kala duwanaha waxay tahay, ma garanaysaa? Adoo kusoo kortay, adoo horta hooyada aabaha kusoo koriyeen oo walaalaha ku garab taagnaayeen, aa nolosha ka dhacday. Anigana anoo hooyadii aabahey isoo korinin oo nolosha noocba nooc kasoo arkay baa waxaan ku dheerahay karti iyo ad adeeg iyo sharaf. Ilmeheed korise maxaa ka og tahay? Aronwana ina ilmo afaariisa gala marabi, ilma aan waalid u ahay ina afaariisa gala marabo, meeshaas oga baxaya. Laakiin adiga 100% waxaa hubaa oy muslimka dhan hubaan inaa fadare noqotay. Naa adoo hooyadaa iyo cunugtaadii reerkiina ay degan yihiin Sodsii, amudeeska guri ka kireysatay oo nimanka madaxda intaas kugu keento, balaayaha ku samaysid labada ogyihi. Naa maxaa wejiga kaa dhameeyey? Jirka qarash baaba gelisay, kumanaan kunaad geliso, waad soo samaysay dabadii, waad soo durjisatay dabadii, waad qaaday, koraad u qaaday, waad weyneysay, calooshii waad bixisay, haddana wejigii maxaad u kari weysay adoo 99 meel ka durdure? Because wejigaas waa waxaa ku sameynaysid, nacalad baa kaaga dhacda wejiga. Wejigaaga ma daahirsamaayo, sababtoo wejigaaga qaat bilaaw kaa taagan yahay. Meesha ugu hore qofka bini-aadanka laga arko inuu nuurayo, salaaduu tukado laga dareemo, waa wejiga. Wejiga baa 99 nacalad kaa saaran. Aniga adaa iga garabniikiyo, 8 years baa iga agniikisaa. Naya, edab iyo islubtoona ma qabtid, dhaqanna ma lihid. In yar oo aniga qusastaa kasoo hadashid, 99 meela kaasoo ballaarinaa. Wax aa iga qaadi kartidna ma lahan. Hadda aniga kuleeyahay oo beriyaa kuleeyahay, nolosha zero baa kasoo bilaabay. Ayaa saddex cunug baa Nairobi ku koriyaa, laba aniga dhalay iyo mid ila dhalatay. Ha sheegin familkeyga iyo noloshooda. Adaa ii faanaysid ani oo familkaaga ay mar hore kuu shaqeeyeen oo maalintaa khasaartidba lacagaha lagu dhiibayo. Haddaad ahaan lahayd naag nolosho jab soo aragtay, edib baan lahaan lahayd. Siilkan aad ka waalatan edib baa u yeelan lahayd. Shugshuka yahay afka.
Dee sheekada Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays iyo ninka la yiri weeratariyaan waan idiin sharaxaya, isuga amba waan dawaka walaale. Rasmi horta waxay soo qortay qoraalkan: ninaan mar la sheekaystay iyo cunaan mar cunay iyo waxaan mar tufay iyo lacagaan mar tiriyey midna adeer bay tirid uma yaaco. Hooyaday waxay igu tirid ninaad taqaanid guurso, waxaa taqaanidaad dhashide, waxaan aqaanana waan guursan. Waxaan ku yidhi way daldalantayde, waf caleeg waaye. Haddaba ninkan maadaama la yidhi 20-ka bisha wuxuu guursanaya Ayaan Dhalad, Ayaan Dhalad iyo Boqor Saajinna way kala tageen. Ninka kan marka siduu 5 sano Kula sheekaystay qofta la yidhaahdo Rasmi. Waxaa laygu yidhi markaan wax xogtii soo baadhay, yaa ii dirsaday dee faduul yeelko, laakiin maadaama wixii meediyaha yaalaan aan soo baadhay, sidii la igu yidhi, Rasmi wiilkan way isjeclaayeen, wayna sheekaysan jireen, way isku yaro dhaceen, guur bay martay, way isku soo noqdeen, way isku yaro dhaceen, guur kaley martay. Marka ay guurka labaad Rasmi maraysay, ninkan date saaxiib waxay ahaayeen Rayaan Bajaaj. Kadib haddeer waa la isu soo noqday. Ayaan dhalad ba waxay u bartay dumaashi ahaan. Ayaan baa daftay baa layidhi, maadaamay single noqotay. Maxaa dhigay? Waa rune adeer, silic ku nool sodo guursataa dhaanta. Ninkan ay Rasmi ku warwareegayso 5ta sano hadday meelayn weyday, waa loo meeleeyey. Sheekadu waa saa, intaa unbaa lagu dawaqsanya. Dee intiina wixii lai sheegay unbaa soo sheega. Wixii run Allahu yaclam, wixii been Allahu yaclam. Guurkuma run baa 20-ka bisha? Allahu yaclam. Walla waa yaa Rasmi waxay tirahda walaa horteed ninaa mar la sheekaysatay, lacagaad naftirisay iyo tagaad ku noqday, midna laguma noqdo. Laakiin ninkuu dhaga hadlayaa wuxuu yidhi, "I know who is real and who is fake." Inta dambe akhrista idinku haddaba bala ku degtay oo ku reeftay oo ku laaftay.
Hooyada iyo cunugtaadii reerkiina ay degan yihiin South C amudeyska guri ka kireysatay oo nimanka madaxda intaas kugu keento balaayaha ku samaysid labada ogyihi. Na maxaa wejiga kaa dhameeyey? Jirka qarash baaba gelisay, kumanaan kunaad geliso, waad soo samaysay, dabadii waad soo durjatay, dabadii waad qaaday, koraad u qaaday, waad weyneysay, calooshii waad bixisay. Haddana wejigii maxaad u kari weysay adoo 99 meel ka durdure? Because wejigaas waa waxaa ku sameynaysid, naclad baa kaaga dhacda wejiga. Wejigaaga ma daahirsamaayo, sababtoo wejigaaga qaat bilow kaa taagan yahay. Meesha ugu hore qofka bini aadanka laga arko inuu nuurayo, salaaduu tukado laga dareemo, waa wejiga. Wejiga baa 99 nacalad kaa saaran. Naacawda hooyada iyo cunugtaadii reerkiina ay.